Fariinta meeshan aan ka diraya waxaa weeye Soomaaliya, Soomaaliya, magaca Soomaaliga ayana fariin u diro. Fariintaasi waa waano. Waxaa weeye Soomaalidu inay midowdo meel kastaba ha joogaan. Magacaan la yidhaahdo Soomaaliga asaaskiiska hore meeshuu ka yimid baan yaan eray bixin ayaan ku samaynaya. Soomaali magacaasi wuxuu ka yimid sab, sab waxa la yidhaahdo iyo maal, sab iyo maale. Magacana dhulka ha iskale, dhulka dadka iyo dhulkuna dadkaa qaalisan. Dad waa la helaa laakiin dhul lama helo. Dad waa la helaa, dhul lama helo. Labadii magac oo isfuushayo sab iyo maala weeye waxa ina waa inu haysanaa. Ruux kaste afkuna waa asal, afkuna hooyaduna waa afka. La heli maayo dad intaas fara la eg ama saa u kala fog adduunka oo isku af ah oo isku degaan ah oo isku mid ah, midab iyo diin iyo af wadaaga. Innagan baa jirta iyo Carabta. Beri baan Uganda tegey. Uganda waa qabaa'il, laba qabiil oo isu muuqato oo derisa, isku af maaha. Haddana magaca ay ku faanayaan ee muxuu ahaa ay leeyihiin waa magac Uganda la yidhaha wey. Qabiil baan anu beri ka tirsanaa, Acholi la yidhaha, Acholi oo ka mid ah qoyska u muuqda ay qabiilka kale yihiin iyo kuwan isma afgaranaya. Waxay isku afgaranayaan waxaa weeye waa afka Ingiriiska iyo afka ay laga hadlo geeska ku hadlaan Uganda iyo Kenya iyo meelaha wey. Dadkaasi ka maqli maysa reer hebel baanahay. Nin waliba wuxuu ku faanayaa waxaa la yidhahda Ugandhiis baanahay. Ardada Ugandhiiska waxaanu wada joognay Baqdaad, jaamacaddaan ku wada jirray. Annaguna kale koox koox baan ahan, iyaguna Ugandhiis bay weligeed iska ahaayeen, Kenyaan bay ahaayeen. Marka waxaa weeye ruux nin Soomaaliya, ruux Soomaaliya dilay waa nin gacantiisa midig gooyey. Gacanta haddaad mar goysana dib kugu soo noqon mayso. Marka waxaa weeye Soomaalinimada ha la ogaado. Dadka qaar baa odhanaya Soomaali in baa hadda la yidhaahdaa inta calanka haysata hadda ee joogta ma aha. Afka Soomaaliga ruux hadduu markuu hadlo waa Soomaali, cidina kama leh. Waxaa la yidhaha Soomaali meel kastaba ha joogo. Ninka ku dhashay dibadda ee Yurub ku dhashay ama Maraykan ku dhashay ama Asia ku dhashay, Soomaaliya madax buu ka noqon karaa. Soomaaliya madax buu ka noqon karaa. Hadda ka hor baan wax yar baan ku darayaa. Nin aan meel ku wada noolayn oo Soomaali ah, macallin aan wada ahayn Yaman, yaa wuxuu yidhi ruuxu ku dhashay deegaanka Soomaali Galbeed, ruuxu deegaanka Soomaali Galbeed ku dhashay madaxweyne kama noqon karo yidhi Soomaaliya. Waayahay, bal waxaan idhi adigu halkan kada awlaad ma ku dhashay Yaman? Siyo haa. Carruurta adigu aad ku dhashay meeshantada madaxweyne ma ka noqon karaa Soomaaliya? Suya haa. Horta waxaa yidhi kuwaasaaba Afrika eh, waxaad ugu ogolaatay ilmaha dhashay ee ku dhashay Yaman inuu madaxweyne ka noqon karo, deegaanka Soomaali Galbeed ruux ku dhashayna madaxweyne uu ka noqon karo, bal ii sheeg. Wuu aamusay, hadalkii baa ku xidhmay, wuxuu ku jawaabi waayey. Marka Soomaalida waxay u baahan yihiin wacyigelin in lagu sameeyo oo odayaasha iyo salaadiintan la kala safan qabaa'iladii iyo waxa qurunka ah. Nin kastoo waxaan in yar idinku warcelinayaa. Waxaan mar isku dayey, ima hirgelin. Waagii Soomaalidu ay burburtay, ay isliilaynayeen, ay qoysqoys isu leynayeen, in aan nin sheekh ah Yamani ah, sheekh Yamani waxaa la yihahdaa waa ninka meesha innaga aan suldaan suldaan yidhahna, iyagu sheekh bay yidhahdeen. Ninka ugu weynaa yaan damcay inaan intaan dad ururiyo aan u tago oo idhahdo waxaan kaa doonayaa inaan odayaal shuyuuq Soomaaliyeed aan kuu keeno. Marka waxay igu jirtay hadduu iga oggolaado intaan Yaman intaan Soomaaliya imaado inaan qabiil kasta oo Soomaaliya nin suldaana ka kaxeeyo oon isaga u geeyo oo isagu markaa waaniyo. Soomaalidu waanida dadka kale way qaadataa, laakiin ruuxa Soomaaliga, ninka Soomaaliya waxba ka qaadan maayo. Bal hadda nin Ingiriisa ama nin muxuu ahaa Afrikaana waxaa tidhahdaa dadkiina soo laayo kala taga, ma ogolaanayo. Ma odhan kartid Etoobiya yaa ka tahay, nin Etoobiyaan Etoobiya ka tahay ma odhan kartid, afku candhufkaaga tufaya. Kenyaan sidoo kale wey. Yaman markaan joogna Yaman yaa ka tahay haddaad tidhahdo afku candhufkaaga tufaya. Soomaalidu markay dibadaha u baxaanna ma kala maarmaan, waa bahal higle oo bahal higle. Waxaa la yidhi af qurmoonna u wada joogi weyday, jacayl u kala tegi weyday baa la bahal higle. Waa xashara, waa xayawaan yar yarahoo.
Had iyo goor iyaga urursan bay wada socdaan. Marka markii dibadaha ay Soomaalidu tagaan, iyagaa isugu jecelo, way isu imanayaan oo waxaa weye way istaageerayaan. Laakiin markii ciiddoodii joogaan runta ahayd ee balaayo u kala fararsa. Marka waxaan leeyahay, Soomaalinimadu ha ina deeqdo, wax kale yuusan jirin. Nin Soomaalihi nin Soomaaliya yuusan wax u dhimin, yuusan dilin. Waxyaalaha kale innaga ina soo wajahan baa wax walba ka weyn. Waddan weyn weyn oo aad iyo aad qaali u ah oo baddiisa badda wax baddaan leenahay wax leh ayna jirin ayaa jira. Macdan iyo shidaal baa ka buuxa. Intaasaa loo tartamayaa. Innagana waxba ma nihin, innagaa isku mashquulsan. Marka waxyaalaha hadda aan doonaya inaan sheego waa arrimahaas, waanadaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.